Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaa inaad saaka nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Waa janalka Zamzam Aadan, soo dhawaada. Waa Zamzam oo mar kale cilaan idiin wado oo maanta dhahda alayleh asxaabtaadii lugta u diyaariyo si ay iskugu day wanaagsan u sameeyaan. Falaawarkan waa falaawar aada iyo aada u fudud oo aada ila wada arki doontaan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Adoo gurigaaga joogta ayaa saa u marsan kartaa lugaha, hadaa rabtid gacmaha ka dhigan kartaa. Meelay soo celinayso ma jirto falaawarkan. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, isku day wanaagsan, marnaba ha ka caajisin inaad isbedel samaysid. Maasha Allah, hadda nafta waxaan ku dhaqdhaqaaqay u baahan tahay dhaqdhaqaaji oo talenti maaragta geli oo maaragta dadaalkaaga laba jibaar. Cilaankaas isku day wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba ha ka caajisin inaad maaragta isku day samaysid, dhinac kasta ha noqoto. Marka noqo qof maaragtay nolosha himilo ka leh ama hami ka leh oo qorsho mar walbeeta maaragtay nafta u dejiyo. Maasha Allah, hadda asxaabtayda soo dhawaada, janalkaana soo dhaweeya oo subscribe-ka, like, share, commentiga dhac ha lagu siiyo. Aada iyo aadna u mahadsantihiin asxaabtayda subscribe-ka ii saartay iyo like-ta iyo share-ta intaba iyo commentiga, aada iyo aad yaa u mahadsantihiin. Hadda cilaankaasna ha laysku dayo oo marnaba ha ka caajisin inaad maaragtay isku day samaysid. Waa cilaankaas quruxda badan oo maaragtay lugta ah. Maanta waxaa inoo wadaa lugaha, meelay soo celinayso ma jirto, xataa gacmaha xataa waa marsan kartaa. Qurux waa, inaba caadi ma aha. Marka faa'iidaysi wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin, insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado oo maalin walba la duqeynayo, diyaarad lagu duqeynayo. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatana Allah u naxariisto, inta hadda nool na Ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Walaalahaas u duceeya, ducada aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dhibaatada maalin walba laga soo sheegaya waxyaabo aada iyo aada murug weyn u leh oo qofkii arkaa maaragtay aada uga argagaxaya. Ilaahay ha u naxariisto inta ku geeriyootay. Waxaan fiirsanaya hooyo iyo ilmaheedii iyo odagii ilmaha dhalay iyo intiiba ay ku baabi'een, hal canug, gabar yariisoo 3 bilood jirta ayaa ka hartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay canugta xataa caanihii way diiday, markaasay oohin, caano ma rabto. Waa ilmo yaroo 3 biloodoo caanaha hooyadiis nuugaya oo ay maaragtay ka dileen kuwaas arxanlaawayaasha ah. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto reerkaas, wallaahi way baabi'een. Ilaahay laakiin naxariistiisa ha siiyo. Waxaa waaye meel ka wanaagsan adduunyadan ayay aadeen. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Intii ku geeriyootana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.